Wararkaanu ka helayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Qabri Daharana, waxa ay sheegayaan askari ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya oo rasaas ku furay dad shacab ah oo deganaa magaalada Qabri Dahara, sida goobjoogayaal ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Askarigan ayaa subaxnimadii hore ee maanta waxa uu soo galay magaalada Qabri Dahara isagoona ku qalabaysan qorigiisa, waxa uuna rasaas ku furay cid kasta oo kasoo horbaxda, isagoona qofna u aaba yeelin. Waxayna wararku sheegayaan ilaa shan qof oo afar ay yihiin rag, midna qof dumar ah oo hooyo ay tahay ay ku geeriyoodeen rasaasta askarigu ku furay dadkana. Sidoo kale dhaawac ayaa aada u badan, walow qaar ka mid a dadka dhaawaca xaaladooda laga dayrinayo, waxaana dadkaas lagu dabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Qabri Dahare. Lama oga sababta keentay in askarigan ka midka ah ciidanka Itoobiya uu rasaas ooda kaga qaado dad shacab ah oo aan waxba galabsan, iyadoo dhinaca kale magaalada Qabri Dahare uu maanta ka jira buuq iyo sawaxan ay keentay dhacdadan argagaxa leh ee ka dhacday magaalada Qabri Dahare. Weli ma jirto wax warar oo ka soo baxay dhinaca xukuumadda deegaanka Soomaalida, mana jirto ilaa iyo hadda warar xaqiijin kara in la qabtay askarigii dadkan laayay iyo in kale. Dadka deegaanka ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid argagax leh, iyadoo magaalada marar kala duwan sidaanoo kale uga dhaceen falal noocan oo kale ah oo ay geysteen ciidamada Itoobiya. Mana jirto ilaa iyo hadda cid lagaga tallaabo qaaday arrimaha noocan ee kale ah ee ay u dambeysay tan maanta, sida dad xoggaal ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.